أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان. لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان. تعالت في الدنا أيدي.
Xaflad aad u qiimo badan oo lagu maamuusayo maamulka iyo macallimiinta wax ka dhigta markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka Cibaaduraxmaan ee magaalada Hargeysa ayaa saaka loogu qabtay barxadda bannaan ee markaska. Xafladdan oo ay soo agaasimeen ardayda fasalka Cusmaan bin Cafaan ee gelika dambe ayaa saaka maamuusaya macallimiintooda ku barbaarinaysa islamarkaana xifdisiinaysa xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan ayaa sidoo kale lagu soo casuumay culimaa'udiin, maamulayaal, waxgarad iyo weliba ardayweynaha kala duwan ee fasalada kala duwan ee markaska Cibaaduraxmaan ka barata xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba ugu horreynba waxaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay mid ka mid a ardayda ka socotay fasalka Cusmaan bin Cafaan ee saaka abaalmarinta siinaysa macallimiintooda, waxaanu ka warbixiyey ujeedka munaasibadda. Haddaba munaasibadan oo jawi degan ku bilaamatay ayaa lagu furfuray dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, kaasoo madasha uu ka akhriyey mid ka mid a ardayda xufaadda ee markaskani ka barata xifdiga Qur-aanka Kariimka.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسها وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Markii laga soo noqday dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa madasha furay maamulka sare markaska Cibaaduraxmaan Ustaad Rooble Maxamed Cabdi Dhembeel, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasibaddan iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay markaskan Cibaaduraxmaan. Waxa uu sidoo kale ka mahadnaqay ardayda fasalka Cusmaan bin Cafaan ee saaka munaasibadani u qabanaysa macallimiintooda hadhiya habeenba ka soo saaraysa jahliga islamarkaana baraysa xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaad tihiin dhallinyaradii diinta, waxaad tihiin dhallinyaradii dacwadda, waxaad tihiin ubixii waddanka, waxaad tihiin dadkii maanta lagu intifaaci lahaa. Laakiin waa inaad noqotaa qof diinta Ilaahay kor u qaaday. Nebiguna wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, waxa ii hiiliyey diintan oo kor u qaaday oo i garab istaaga dhallinyaray ahaayeen. Maantana aad iyo aad waxa u mahadleh oon ugu mahadnaqayaa ardayda mar walba garab taagan Madrasatu Cibaaduraxmaan, khaasatanna ay yihiin arday akhlaaq iyo asluub iyo dhaqan wanaagsanba kula dhaqmaya.
Waxaanan aad ugu sii mahadnaqayaa fasalkan imka qabsaday, waa fasalka ugu waaweyn madrasadda. Dadka qaar waxay u haystaan ama wax kale ay u haystaan marka sidaa leeyahay, khaas ahaan iyagu waxay ahaayeen awalahu ra'sun filmadrasa bay ahaayeen. Haddaan intaa kaga imaado, dhammaan waxaa looga baahan yahay waddada ay mareen ardayda waaweyni ee sida fiican ee qiimaha iyo qaayahale ay u soo diyaariyeen inaan inaguna isku dayn inaan soo diyaarino. Waxaana aad iyo aad imanka u bilaabmay oo mar walba nashaadaadku u sii soconaya ardayda, waayo mar kastoonu dadaalno oo wax kastoo caaqibaad ay naga hor imaadaan u sabirno, waxay waxaasoo dhani ay leeyihiin midho wanaagsan oo la goosto. Xafladda markaan bilaabayey amba qaababkaanan bilaabayey, xalay qaar baa dee laga yaaba inay u soo jeedeen, waxaa laga yaabaa qaar inay ma garanaysaa ay xilli hore u soo kallaheen. Waxaasoo dhan waxba uma aragno, laakiin waxaan u soconnaa ujeeddadeedu waa meel sare. Meeshaas sarena Ilaahay baa subxaana wa tacaala lagaga rajaynaya. Qof kastana wuxuu mutaysan yahay amba uu ma garanaysaa shaqaystay inbuu Ilaahay kaga helaya. Waxaana walaalayaal dhammaantiin bayna leeyahay waa inaad noqotaan dad isku duuban, dad ma garanaysaa qalbiga iskaga duuban, dad ma garanaysaa mar walba dacwadda iskaga duuban, loqda ubax maanta lagu faano.
Ardaydii kala duwanaa ee munaasabadani loo qabteen ayaa iyaguna bandhig cilmiyeedyo kala duwan ka soo bandhigay intii madashu socotay.
فاتقوا الله واعلموا أن الخير الحديث كتاب الله فتمسكوا به، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فقد اهتدوا به، وشر الأمور محدثاتها فاجتنبوا، فإن لكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من حديث عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
اللهم بك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن. ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان. إيماني بك سر وجودي عند قيامي عند قعودي أو بصيامي لك وسجودي يا مبدع خلق الإنسان. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، لن أنساك يا الله، لا إله إلا الله.
من حديث عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بغراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. دعاء العبد ربه مغفرة ذنوبه ورجاؤه ذلك منه دون ياس مع التوبة من الذنوب يحصل به من الله المغفرة، ولو عظمت الذنوب وكثرت وتكررت أو ولو بلغت السماء وما دون ذلك كالسحاب أو ما يبلغه بصر الناظر إلى فوق. ثم حصل من العبد الاستغفار مع التوبة من جميع الذنوب.
Marka hore bilow beer bismillaahi eebow kar bislaatay kadigeed har urur bereerkii balan dhacay qorshayntii marka xiga barbaaray afartiina bilan oo mid kastaba baashayna baahi loo qabo bulshada markhaatiya balse baanihii iyo hadduu buugku yahay sheeg Balse baanihii iyo hadduu buuggu yahay sheeg midka noogu bilicroon ee dhala badhaadhaha bacdaan ka gooye, biladii waxaa helay midnimadan barkulanka ah.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee ka mid ahaayeen Sheekh Ismaaciil, guddoomiyaha jamciyadda Al Anwaar, iyo Sheekh Xuseen Axmed Yuusuf, khadiibka masjidka Towxiid, ayaa iyaguna dardaaran iyo kelmado aad u qiimo badan oo ay ku jeclaysiinayaan ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka madasha ka soo jeediyey. Waxaanay sidoo kale u mahadnaqeen maamulo Rooble iyo macallimiinta da'da yar ee iyaguna u tafaxaytay sidii ay ubadkan uga saari lahaayeen jahliga. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Wax shay kor loo qaado waxaa ugu qiimo badan kitaabka Qur-aanka ee Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ardayga 30-ka Qur-aankaa xifdiyey wuxuu xifdiyey kitaabkii Qur-aanka ahaa ee munasalka ahaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey, inooguna talagalay inaynu adduunyada aynu ku maamulno. Ciddii ku maamulnaydna maanta waa idinkoo ay soo hor fadhidaan. Waxaan u malaynayaa Qur-aankaa markaad barataan inaad dariiqo wanaagsan aad mari doontaan, weliba macnihiisana aad sii raacsataan. Jiilkan iyo dunidan aynu ku noollay cidda la doonaya inay wax ka beddesho waa idinka. Arrintaa waa inaad niyadda gashitaan, aaduna diyaargarowdaan. Weliba ee kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kitaab qiimo leh, waana kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, waana dastuurkii Ilaahay ugu tala galay ummadda in lagu hago ilaa intay saacadda qiyaamuhu ay ka dhacayso. Waxaa loo baahan yahay, ardayay, inaad kitaabka ixtiraamtaan, kitaabka aad ilaalisaan, kitaabka aad maamustaan. Qaladaadka dadkeennu ay ku dhacaan Qur-aanka dhexdiisa, waxaad arkaysaa isagoo Qur-aankii baxaaya ayaa qofku uu sheekaysanaya. Haddii hees la daari laa ka warran, gebigiisu wuu wada xadraynayaa qofku. Maxaa ugu wacan talow? Waa jinkan iyo balaayadan baa ugu wacan. Macaasida ayuu jinku ku hoggaaminaya. Qur-aanka marka la shidana qaar baa laga yaabaa inay sheekoon bilaabaan, qaar baa waxaa laga yaabaa inay war Qur-aanka naga bakti. Heesta marka la daaro odhan maayo inaga bakti, bale waxabuu ku leeyahay baa qalbigaa ku raaxaysanaya. Ma wax Ilaahay xaaraantimiyo qalbigu ku raaxaysta may.
Cibaadaraxmaan madaarista kale ee xaafadda ku taala waxyaabo badan bay kaga duwan tahay xaqiiqatan. Waxaa ka mid ah nashaadaadkan, tartamada noocan oo kalea, tashjiic baa la yidhaha, dhiirigelin, ardaygii baa la dhiirigelinaya oo waxyaabaha aad iyo aad loogu mutaysto ay ka mid tahay xaqiiqatan, oo aad u wanaagsan. Macallimiinta iyo maamulkabana way ku ammaanan yahay xaqiiqatan. Wax la maamuusana kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu wanaagsan, wax lagu bixina kitaabka Ilaahay baa ugu wanaagsan, wax la dhiirigeliyana waxa ugu wanaagsan qof baranaya kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka odhanaya Cibaaduraxmaan aqoon uma lihi, qofka odhanaya waa qof hurda xaqiiqatan, aan warkana ka hayin, xaafadana aan ogeynba xaqiiqatan waxyaaba ay soo saartay. Waana madarasada xaqiiqatan markay xaflad noqoto ama meel fogaan joogay ama meel dhowe inaan imaado waa laasim weeye, waayo waxaan ka helaabaa dawaan ka helaa, waxaan ka helaa khibrad baan ka helaa, waxaan ka helaa nashaadaad gooniya bay ii leedahay xaqiiqatan. Maamulka iyo macallimiintaba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya ardayda sida qurux badan u fadhiya, wiilal iyo gabdhaba, ee cid aamusiinaysa iyo cid daba taagan aan jirin, ee dhegaysanaya, ixtiraamaya, qadarinaya. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo wey.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartaa, dadkana bara. Xadiiskaas haddii aan isku dayno macnihiisa ama inaynu waxoogaa tadbiiqino, qofka bini aadamka waxaa looga baahan yahay sharafta ay diintu ay siisay iyo xadiiska aadka aadka u qiimaha badan inuu naftiisa isagana uu ka dhaadhiciyo inuu yahay dadka ka ugu khayrka badan. Waayo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalame waxaa Alla subxaanahu watacaala Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Marka qofku waa inuu dareemo inuu qiimo sare uu leeyahay. Dad fara badan oo maanta dunida ku nool oo dadku u haystaan inay meeqaan sare taagan yihiin, ha noqdaan madaxweyneyaal, ha noqdaan dad kaloo shaqaalo ah, intaaba inuu qofku Qur-aanka bartaa ama dadka bara inuu ka sareeyo inuu isku arko. Taasina waxay u baahan tahay kalsooni uu qofku uu naftiisa ku qabo. Maanta haddii aad naftaada kalsooni ku qabtid inaad tahay Dadka ugu khayrka badan inaad ka mid tahay waxa weeyaan oo Qur-aankiina dee dadaalkiisii aad samaynayso, ood ku dadaalayso, waxa weeyaan mid dhaba oo waxa weeyaan ummaddana waxa weeyaan ay wada arkayso. Marka insha Allah kulli hadalka waa badiyey, waana laygaga dambayn doonaa insha Allah. Inaasaan kusoo koobayaa.
Horta qof walbaba maanta waxaan joognaa adduunyo xumaantoo la buunbuuninaye, bal qof walbaba xagga wanaagga saad ugu dhaqaaqi lahayd waa inaad niyaddaada gashataa. Adduunkan maanta waxaa la eegaa uun hadalka wanaagsanaantanu ka tagnay ayaynu tii xumaa eegaynaa. Markaa walaalayaal, waxaad leeyahay dhammaantiin wiilaliyo gabdhaba, horta aynu iscafino. Cafiskuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Daydi la'aanteenba waxaynu ku kala soconaynana, laakiin haddaynu maanta caloosha wax isugu wada hayno kala wada socon mayno. Markaa waxaan idin leeyahay wiilaliyo gabdhaba, horta hala iswada cafiyey soo loo dhammaystiran yahay. Mar labaadkana aad baan ugu mahadnaqayaa galaaska xafladda maanta soo qabanqaabiyey. Hablaha iyo inamadana waxaan leeyahay saad oga soo qayb gasheen aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa la yidhaahdey fadhi fadhi iyo food iyo ciibaad la isku waa ayay Soomaalidii hore odhan jirtay. Si kastoy ahaataba, muhiimadda iyo targetka ama hadafka aad wax u baranaysaa waxa weeyaan inaad naftaada marka ugu horreysa naftaada aad ku anfacdo, marka labaad waalidkaaga saa kugu soo tabcayay inaad iyagana aad ku anfacdo. Waa ka saddexaada, mustaqbal baa ku sugaya. Waxaa tahay qof yar oo soo koraya, ubixii waddankaa tahay. Waa mustaqbal baa ku sugaya. Si aad mustaqbalkaaga aad ugu anfacdo ayaa, maxaan ku dhahdaa, ayaad wax u baranaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum.
Guniya gunaanadkii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa shahaadooyin iyo jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan ay ardayda fasalka Cusmaan bin Cafaan ay ku maamuuseen maamulkoodii iyo macallimiintoodii cilmigan soo baray. Sidoo kale maamulka markaska Cibaaduraxmaan, Ustaada Roble Maxamed Cabdi, ayaa isaguna hadyad aad u qiimo badan guddoonsiiyey ardayda fasalka Cusmaan bin Cafaan dadaalka joogtada ay soo galeen, isla markaana ay ku maamuusayaan macallimiintooda. Haddaba markaskan Cibaaduraxmaan ayaa ka mida maraakista bil kastaba dhiirigeliya ardayda wax ka barata qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka.